Waxaan u imid ishaan bidixda liiga haya xanuunkeeda. Wallaahi muddo ilaa 3 sano way dhan tahay intay xanuunaysa. Xaggiisa mugdi iga jiro, caaf caaf adiga caad baa iga saaran. Kolley waxaa lee sheegay awal horena ayaga ay qale Dalmar, anoo lacag la'aan iska ahayo ishana liiga hayaan. Waxaan maqlay in la yidhi Dalmar wuxuu samaynayaa tabaruc indhafiiqid ah. Sababtaas aawadeedaan u imid inaan mataqaana ishayda kale aan ka faa'iidaysto tabarucaas. Beriq Maxamed Cabdi. Aragtidayda owl hore waxba maan arkayn, isha bidixda waxba kama arkayn. Hadda waxay ila tahay 20 jirka markan ahaa iyo hadda aragtida ay ahay in hadda isku ay tahay hadda aan u qaatay. Hataa daawo ah hataa lacag ligama qaadin.
Haddii aan nahay maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Dalmar ee takhasusiga iyo tacliimiga ah, annagoo kaashanayna hay-adda Alnuur Foundation iyo hay-adda Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn ama MSF, waxaa Ilaahay mahadii suuragal noo noqotay in aan qaliimo iyo daryeel indhaha ee lacag la-aan u fulino barakacyaasha iyo dadka degan gobolka Shabeellada Hoose, oo ilaa toddobaadkan socday ayna ka faa'iidaysteen dad kor u dhaafaya 3600 oo qof oo helay daaweyn muraayadaha aragga iyo qaliimo casri oo lacag la-aan ah dhammaantood. Ilaahayna mahadiisa araggoodu dib ugu soo laabtay. Shaqadan waa shaqo joogta oo hay-adda Alnuur Foundation ay u qabanaysa bulshadeeda Soomaaliyeed muddadii 20-ka sano ah oo lasoo dhaafay. Waxaa kaloo noo qorshaysan markii shaqadan ay dhammaato in isla hawshan oo kale haddana ay ka socoto qaybaheedii hore gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, tiimku qaliinka ay tagaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne si qaliimadii halkaa dadka u diyaarsanaa looga fuliyo isbitaalada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb iyo isbitaalka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adihii naga kaalmeeyey shaqadan khayriga ee samafalka ummaddeena u hayno, sidoo kale maamulkii shaqaalaha isbitaalka Dalmar iyo hay-adda Alnuur Foundation, hay-adda MSF iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ayagana noo sameeyey tashiilaadka iyo shaqada noo fudiyey, isbitaaladoodana noo ogolaaday inaan ku shaqeyno. Sidoo kale isbitaalka Fiqi Hosbitaal ee Ceelasha oo isagana qaliimada qayb ka mid ah laga waday. Marka Ilaah baa mahadda iskale, shaqadaana way sii socon doontaa. Waa mahadsantihiin.
Dalmar Specialist and Teaching Hospital.